Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya baada ku Madaaris Academy, qaybta Daarid Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeenii graphic designka. Cashirkan koorsadan, koorsada kuhoreys waxaa kusoo dhameynay Adobe Photoshop 2023. Haddana koorsadan waxaan ku bilownay Adobe Illustrator 2023. Okay, Adobe Illustrator cashirka kuhore waa sharaxnay, waxaa ku sharaxnay raster iyo vector waxa loo yaqaana ku sharaxnay. Cashirkan waxaan ku sharxi doonaa waxa loo yaqaana interface-ka ama wejigii hore programka. Wejigii hore programka isla aragna. Marka hore halkaa markaa Illustratorka start garaysatid, wax kale ma sameynaysid. Halkaa markaa joogtid, qaybtan waxaa loo yaqaanaa interface ama workspace waaye. Workspace-kaas fiican sharxi doonaa. Weli interface-kaad sharxinaa. Interface-kaad qaybtan shaashada noo muuqato black waaye. Inaad colorkeeda bedeshaa daartid, maxaa sameynaya? Backgroundkan inaad colorkeeda bedeshid mise designkan qaabka ku muuqanaa, adi noocaa jeceshaa waa ka dhigi kartaa, wax weyn maaha. Halkaa markaa anaga edit ku dhufto, hoos soo wadaa, reference ayaa dulgeyn doonaa. Waxaa ku dhufan doonaa halkaan qoranta user interface. User interface markaa ku dhufto, saddexdan qaba ay soo muuqanayso. Macnaha interfacekaaga ama qaabka kugu soo muuqanaa program. Kan haddaad doorto, qaabkaas soo muuqanaa. Kan haddaad doorto, qaabkaas soo muuqanaa. Kan haddaad doorto, white oo noqonaa. Macnaha programka qaabku ekaanaa waa wejigii hore. Ana hadda blacka mar walba jeclaha, maadaama iftiinka oo dhibayo, blacka badana ka dhigtaa. Adigu waxaa rabto ka dhigi jirtaa, any choose your like color, colorka rabto ka dhigi kartaa. Okay, marka hadda edit oo ku dhufanaa. Halkan waxaa dulgeyn doonaa preference. Preference markaad dulgeyso, halkan user interface ku dhufan doontaa. Colorka ani darkga badanaa isticmaalaa, dark bluega, madowgaas isticmaalaa. Qaybta marka enter iska leeyahay. Qaybta marka waxaa waaye interface, waa qaybta hadda sharxay oo background ka sharxay. Waxaa kaloo sharxaynaa qaybtan soo noqonaynaa, tools loo yaqaanaa Adobe Photoshopka. Hadda tools waa sharxnay, si fiican oo sharxnay. Qaybta waxaa loo yaqaanaa menu bars. Menu barka isna waa sharxi doonaa. Qaybta waxaa loo yaqaanaa tabs. Tabskan waa sharxi doonaa. Okay, change tool advanced. Toolkan haddii oo sidaan kugu muuqdo, mararka qaar inuu sidaan kugu muuqan waayo macquule. Marka waxaan sameynaya, halkaan ku dhufan doonaa. Halkaan markaa ku dhufto, intaa kusii dhufanay. Hadda basic, advanced uu dhufanaya. Basic haddaa ku dhufto, qaabkaan uu noqonaa. Haddii advanced aragtin, halkaan ku dhufanay oo mar kale intaa ku dhufanay, saddexdaas dhibco ku dhufanay, advanced ku dhufanay. Macnaha toolasha dhan way kusoo wada muuqanaya, tool walba tool kale wuu kusoo muuqanaya. Marka qaybta advanced waaye, tools markaa soo muujinayso waaye. Okay, waxaa kaloo aragnaa inaan isla fahno workspace waxaa loo yaqaan. Workspace waxaa waaye qaybta areada anaga ku shaqeynayno. Areada ku shaqeynayno waxaa loo yaqaanaa workspace. Qaybtan dhan workspace waaye. Workspace-kan tusaale ahaan kan layer loo yaqaanaa. Haddaa click ku siiyo, layerska uu soo muuqanaa. Haddii aad kan click haddaa u baahato, workspace wuxuu ku fiican yahay Adobe Illustrator markuu la joogo, workspace kaartid keligiis banaanka waa keensan kartaa oo intaa dhigi kartaa oo dib waa u celi kartaa, meeshiisa ku celi kartaa. Marka kan workspace-kan haddii oo waxba aad haysan, sidee workspace loo soo xareysaa? Marka hore waxaad samayn doontaa window oo ku dhufanaya. Window markaa ku dhufta, halkan dhan waxaa ku yaalo workspace-yada ku shaqeyn lahayd dhan. Tusaale ahaan layerska ku jiro, waxaa kaloo ku jiro hoosoo tartiib hoos soo soco, layerska ku jiro, patternka, wax kasta ku jiro meeshaan. Layerada dhan ama workspace-yada u baahan tahay inta ku jira. Marka tusaale marka waxaad samayn doontaa, halkan markaad joogtid u fiirso. Tusaale ahaan workspace meel ku qoranta u arkaynaa. Workspace meel ku qoranta markaa aragno, wax kale ma sameynayn. U fiirso halkan workspace ku qoranta. Markaa tagno, waxaa arki doonaa qaababka workspace-keena u shaqeeyo. Saddex qaab ilaa afar qaab u shaqeeyo workspace-ka. Afarta qaab ilaa saddexda qaab arkayna. Qaybtan workspace markaa joogo, hadda essential classics isaaran. Waxaa isticmaali kartaa layout, waxaa kaloo isticmaali kartaa painting. Painting waxaa isticmaalo dadka oo waxa rinjiyo mise artistka ah, waxyaalahaas isticmaalo. Okay, qaybtan printer and proofing waa oo dadka waxyaalaha daawaca isticmaalo. Qaybtan tracking waa, qaybtan typography waa, qaybtan websites waa. Marka nin walbo dad tusaale ahaan waxaa isticmaashaa daawacaad, waxaa ama typography, waxyaalaha qortaa. Marka typography haddaad horto, toolska dhan waxaa loo bedeli doonaa ama dhanka menuska iyo muuqanayo typography loo bedeli doonaa. Wixii qoraal, toolska qoraalka loo isticmaalo dhan inta kusoo galaa. Marka Illustratorka aad ugu fududayahay Adobe Photoshopka marka loo fiiriyo designska iyo qaababka uu ku samaysan yahay iyo qaabka shirkadda usoo diyaarsan. Marka haddii aad rabtid waxa dhan hal meel inaad iskugu keensato, maxaa sameynaya? Waa fududahay. Halkan markaa joogno, workspace ka tag, essential classic door. Marka hore essential classic markaad dooratid, workspace aa samaysanayna. Workspace aad samaysan doono waxaa naga caawin doonaa waxyaalo badan oo noo soo socdo maanta, workspace oo naga caawin doonaa.
Sidee marka workspace sidaas loo helaa? Marka waa fududahay. Workspace waxaa samayn doontaa hadda u fiirso, image trackska ama ma u baahni, laakiin waxaa u baahanahay hoos navigationka ma u baahni, pathfinderka waan u baahanahay. Ku dhufo. Markaa ku dhufatid, left clicka qabana, inta keensanay first, halkaana keensanay, meesha yarta keensanay, halkaana dhiganay. Marka mar kale Windows ku dhufo. Waxaa samaysataa, waxaa u baahanaya dhe propertieskan waan u baahanaya, click ku sii. Markaa click ku siiso, automatic meesha kusoo gali doonaa. Hoos oo soo dhigay, u fiirso, hoos oo soo dhigay. Markaa camal gishana kana soo qaad, isna propertieskan library waa isna inta keenso. Maanta markaa sidaan dhaho, hal mar waa xareysana, geeskaana ku dhufanaa, sidaana dhahay. Tusaale ahaan waa wada. Marka windowga marka ku dhufanaa, window markaa ku dhufto, waxa kaloo raadinaa waxa loo yaqaano align. Alignka wax kale ma aha, inaad center, left, right, inaad meelaha isku aadisaa loo yaqaana align. Alignka isna inta ka raadina doonaa. Align waa kana, haddaa shift F7 isla qabanaya. Okay, align aa dooran doonaa. Align markaa click ku siiyo, automatic intuu imaan doonaa. Left click qabanaa, halkaana dhiganaa alignkiisna, pathfinderka igana uu khasmarna. Marka hadhow markaa rabno workspacekan oo dhammaystiran inaan ku shaqeyno, waa save garaysan doonaa. Wax kale ma sameynaa, wax kale dooran doonaa, colors aa dooran doonaa. Colors markaa doorto, waxaa dooran doonaa, left click aa qaban doonaa, meelaha ku aadisan doonaa, halkan camal ku aadinaa, layerska ku hormarnaa. Okay, dhammaantood marka hadda hal workspace oo samaysan karaa, laakiin waxyaalo qaar aa kusoo darsan kartaa. Image tracks, gradient oo ku jiraa, gradient wax ku jira markaad dooratid, automatic oo isfuri doonaa. Gradient hadda hadaa click ku siiyo, automatic gradient halkan ugu jira oo isfuraa, wax kale ma sameynayo. Okay, marka waxaan rabnaa inaan workspace-yadan dhammaantood hal workspace ka dhigto ama magac u baxsado. Wax kale ma sameynayo. Marka hore waxaa tagi doonaa meeshan workspace ku qoran tahay. Workspace markaa tago, waxaa ku dhufan doonaa new workspace. U fiirso, new workspace markaa ku dhufto, magac u baxso dhaha. Magac u baxsana waxaa ka dhigi doonaa Daris work mujeda, Daris work ka dhigaa doonaa. Okay, marka hadda mar kasta oo workspace aan u baahdo, wax kale ma sameynayo. Haddii tusaale kan layerkaana kaa baxay, intuu yaalaa waa is cancel garaysa, waa kaa baxay. Maxaa sameynaya? Halkan window waa tagi doontaa, layers aa ka raadin doontaa. U fiirso, layers aad click siinaya. Layers markaad dooratid, automatic meeshiisa kusoo ceshanaya, automatic meesha aad kusoo ceshanaya. Okay, haddii workspace-ka dhammaan aad kaa baxo sidaan camal, waxaaba dooratay, tusaale kasoo qaad, essential glasskaas dooratay, qaabkii hore qaab ka duwan waa. Marka waxaad samayn doontaa, intaad tagi doontaa workspace ku dhufanay, Daris work inta uu noogu save gelisanaya, kana click siinaya. Essential work isna workspace oo dhammaystiran markaa isna qaabkaas loo samaystaa. Okay, kuwaana noo soo haray. Kuwaan waxa waaye tools oo tabska waa xagga kaa muuqanaa, fileka option soo qabtaa. Marka export wax dhehaysa ama wax save gelinaysid, markaasaa u baahan tahay inaad save gelisid. Halkan edit waa isticmaal doonaa. Tab walbo waxaa qabto arka. Halkan object loo yaqaano waa arki doonaa, oo sawiraanta laga log gareeya oo backgroundka markaa log isticmaalaysid. Halkan tab loo yaqaana oo qoraalada wax loogu bedelaa. Halkan select waa doorasho. Halkan effect waa viewga camal. Tusaale ahaan waxaa ku jiro ruler wax loo yaqaano. Rulerka wax kale maaha inaad mastarad kusoo dartid bahalkaaga. Rulerka wax kale maaha inaad mastarad kusoo dartid programkaaga. Mastarada wax kale maaha oo wax kuse markaa rabtid inaad soo gashatid mastarad documentigaaga mise programkaaga. Mastarada marka Control plus R haddaa dhaho, hadda automatic way soo gali doontaa. Ama hadda ma noogu jiro. Sababta u soo gelayna waxa waaye wax documenti ah nooma doorno, wax documenti ah nooma doorno. Laakiin halkan markaa hadhow tagno, waxaa dhihi doonaa show ruler, waxyaala qaar dhihi doonta. Hadda wax active noo ah malaha, saa inta ugu jeedno badankood active maaha. Sababta active ku sabab kale ma aha, keliya waxaa ka maqan waxa show ruler kuma jeeda, wax active malaha, waayo documenti nooma doorno. Markaa documenti doorano, hadhow way soo muuqan doonaa dhammaantood. Hadda workspace waa sharxna, qaybtan tools waa sharxi doonaa, qaybtan panelska sida workspace loo samaystana qof walba inuu fahmaa rajeynaa. Workspace dhammaystiran waa inaad samaystaa. Workspacekaas hadhow hadduu kaa baxadaa, markasto waa ku dhufanaya. Hadda tusaale kana doortay, infaa doortay, workspacekii wax badan iska bedelay qaabkan noqon. Marka markasta waxaad dhufan doontaa window, waa tagi doontaa workspace, aad dhihi doontaa direct workspace oo ku dhufanaya. Workspaceka waa kana ku diyaarsan yahay. Marka workspaceka aad waa laga maarmaan, waa qof walbo qaabka loo isticmaalo waa arki doonaa, hal arki doonaa. Groupskan, toolskan oo dhimaa cashirka waa ku arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.